Kale ah shirkii aan Dubay ku tegey, dad badan baa na daawado, na gaadhsiiyey. Wuxuu ka hadlayaa waa waxaan caruuruhu ka hadlaane viewerska, intaasoo qof baa daawaday, intaasaa like siiyey, intaasaa share siiyey. Wuxuu yidhi 50 qof baa daawaday buu yidhi wixii aanu halkaa waa sheekadii TikTok share gare iyo view gare iyo like iyo wixii buu ka hadlayaa. Dee taasina siyaasad maahe. Siyaasadda arrimaha dibadda waa inuu la yimaadaa siyaasadda arrimaha dibadda oo cad. Hadday magac kaloo reer la baxaan iyo hadday qaranka ku jiraanba, mar walba nimankaasi waxay u taagnaayeen difaaca qarnimada Somaliland. Marka taasi waa laa shukri calaa waajib. Qaabku uga hadlay un de waa qaab uun diblomaasiyad oo kaloo dee uu wax daaha saarayo, laakiin si faahfaahsan ugama hadlal. Itoobiya iyo Jabuuti waan kala qaadaynaa marka xaqiiqada laga hadla. Ra'yiga annagoo aanu qabno Kulmiye ahaan, Jabuuti waxaan u aragnaa uun dal ka xun horumarka iyo wanaagga Somaliland. Mar walbana iyadu waxaanay Soomaaliya ula safan tahay waa inaysan Somaliland horumarin, waa inaysan dekadda Berbera ayna noqon dekad weyn oo Geeska Afrika waxaa weeye iyo dalalka waxaa weeye aan dekadaha lahaynba quudisa. Jabuuti qadiyadda Somaliland. Runtii khudbaddaasi markaan dhuuxay waxay u badneed uun faan bay u badnayd, waayo waktiga iminka uu jiraana horta wakti waxqabad lagu qaban karaaba mahe, waa 4 bilood iyo wax yar. Marka mashaariic badan oo xukuumaddii Kulmiye ay ka tagtay.
Xogta Qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa si toosa khadka ugu jira afhayeenka qaaradda Yurub ee xusbiga Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe, kaasi oon doonayna inaan wax ka weydiino bal hadda ka xusbi ahaan iyo sidoo kale ka Cabdiqaadir ahaanba sida uu arko khudbaddii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Somaliland, wakiilada iyo guurtida. Cabdiqaadir, may maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa, Cabdiwahaab.
Bal ugu horeyn, Cabdiqaadirow, kolley waad dhegeysataan filaya khudbaddii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Bal maxaa kaaga baxay oo aad bulshada uga iftiimin kartaa?
Aad baan marka hore ku salaamayaa wariye sare Cabdiwahaab iyo bahweynta Xogta Qarsoonba. Runtii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad ka jeediyey, khudbaddii sanadlaha ahayd ee labada gole. Runtii khudbaddaasi markaan dhuuxay waxay u badneed uun faan bay u badnayd, waayo waktiga iminka uu jiraana horta wakti waxqabad lagu qaban karaaba mahe, waa 4 bilood iyo wax yar. Marka mashaariic badan oo xukuumaddii Kulmiye ay ka tagtay oo socday baad mooddaa inay ku faanayaan oo ay dhexda kaga soo dhaceen, laakiin wax weyn oo khudbaddaas oo macno ku jira maan arag. Arrinta waxaan anigu u arkaa uun dee faan iyo faataadhug uun loo soo qoray unbay u badneed, laakiin ma ahayn khudbad xaqiiqada dalka ku fadhida. Siyaasadda arrimaha debaddana wax naf leh xukuumaddii horaaba la qaato meel soo gaadhsiisay, hadday noqoto Maraykanka iyo Itoobiyaba, laakiin waxaad mooddaa dadaalkii xukuumadda hore ay gelisay arrimaha debadda inaysan kuwani daacadba ka ahayn oo sidii la doonaya aysan uga shaqayn.
Cabdiqaadirow, waxyaalaha la filayey in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu khudbadaasi kaga hadlo ee ka maqan, maxaad bulshada uga xusi kartaa ee aad ku dhalilaysaan inuunu ka hadlin?
Runtii waxay ahayd inuu ka hadlo waxa weeye arrintii Maraykanka oo waxa weeye siyaasaddii arrimaha debadda. Waxaynu arkaynay wasiirkii arrimaha debadda oo intuu Maraykan tegey daaradda ama halka hore ee Aqalka Cad intuu isku soo sawiray aan wax macno leh ka soo qaban, oo sawirkaa yaree daaradda Aqalka Cad lagu galo inooga dhigay inuu shaqo soo qabtay. Waa meelaha aanu ku saluugsannahay, waxaa weeye siyaasaddii arrimaha dawladda halkii ay taagnayd waxba kama qaban. Wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland oo ay dib u soo celiyeen oo iminkana leeyihiin waanu ka baxnay, ka bixitaankeedaasi mid sharciya ma aho, golayaashii maysan horgeyn. Waa ka bixitaan uun khiyaama ku jirto ay doonayaan inay haddana dib u soo celiyaan, oo golaha wasiiradu go'aan waa gaadhi karaa, laakiin go'aan sharci mee. Go'aan sharci waxay noqonaysaa marka baarlamaanka la horgeeya, labada gole ay ansixiyaan inay wadahadalladii ka baxayn.
Laakiin waa nooc mila khiyaamo ay ku hakinayaan, waa hakin waxa ay sameeyeen. Berritan waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh inay saaf gartaan oo dib wada hadalladii ugu noqdaan. Marka arrimahan ku saluugsanahay waxaa weeye, magac bay iskala baxeen ay yidhaahdeen ma aqaan midnimo iyo hebel kale. Yaa midnimo ka sheekaynaya? Midnimankii 7-daa sano waxaynu ogeyn ka shaqaynayey ee dalkan burburiyey, ee jabhadaha sameeyey, ee ummadda cayda halkaa reeraha ula soo fadhiyey, ee dadka lahaa reer hebel waa ehlunaar, kuwii waa maanta la baxay midnimo iyo futuud. Marka waa huhaa bay ku nool yihiin.
Cabdiqaadirow, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha xidhiidhka Etoobiya iyo Jabuuti ayuu soo hadal qaaday. Wala soconnaa in labada dhinacba xidhiidhka Somaliland una wanaagsanayn, oo Etoobiya oo Somaliland xidhiidh aad u weyn ay la lahayd oo saaxiibtinimo aad iskuma wanaagsana baa laleeyahay. Bal hadda qaabka madaxweynuhu uga hadlay maxaad ka odhan lahayd?
Qaabku uga hadlay un de waa qaab uun diblomaasiyad oo kaloo dee uu wax daaha saarayo, laakiin si faahfaahsan ugama hadlal. Etoobiya iyo Jabuuti waan kala qaadaynaa marka xaqiiqada laga hadla. Ra'yiga annagu aanu qabno Kulmi ahaan, Jabuuti waxaanu u aragnaa uun dal ka xun horumarka iyo wanaagga Somaliland. Mar walbana iyadu waxaanay Soomaaliya ula safan tahay waa inaysan Somaliland horumarin, waa inaysan dekadda Berbera ayna noqon dekad weyn oo Geeska Afrika waxaa weeye iyo dalalka waxaa weeye aan dekadaha lahaynba quudisa. Jabuuti qadiyadda Somaliland iyo horumarka Somaliland iyo dhaqaalaha Somalilandba cadow bay ku tahay, cadownimadeeduna mid cad weeye. Laakiin Etoobiya waa dal ogol inaynu wax wada qaybsanno, dal ogol dhaqaalaha waxa weeye intaasoo milyan baa ku nool inaynu ka faa'iidaysanno. Waa dal aynu inaguna wax u ogolaan karno, iyaguna waxaynoo ogolaan karaan Etoobiya. Marka isku mid ma aha, laakiin Jabuuti waxa weeye waa dal danaha Somaliland cadow ku ah, oo iyada iyo Xamar waa isku mid weeye. Marka labadan uusa saaraya isma saarna. Maalintii MOU-ga la saxeexayna dee xisbiga maanta talada hayay Cabdiraxmaan Ciro dadkii diiday bay ahaayeen MOU-ga ee la saftay Soomaaliya la saftay bay ahaayeen. Iminkana sidii ay u yimaadeen xidhiirka Etoobiya hoos buu u dhacay. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, xaqiiqada markaynu ka hadlayno, hoos buu u dhacay. Marka yuusan isa saarin Etoobiya iyo Jabuuti, wax isa saarmaya maahe, waa sidaan u kala faahfaahiye weeye.
Cabdiqaadirow, khudbadda aad baad u dhaliishay, madaxweynuhuna waxqabad badan buu sheegtay, sida in qaramaynta ciidamada madaniga ah oo uu ku sheegay guul qaran, sidoo kale safarkiisii uu ku tegay Imaaraadka Carabta oo uu sheegay in 50 milyan oo dad ah oo qadiyadda Somaliland ay ka dhaadhiciyeen. Bal hadda arrimahaasi miyayna kuu muuqan?
Runtii waxa weeye ciidamada la qarameeyey, ciidamadu dee markii horeba qarankay difaacayeen, ma ahayn dee maxaa weeye ciidan qarannimada liddi ku ahaa. Hadday magac kaloo reer la baxaan iyo hadday qaranka ku jiraanba, mar walba nimankaasi waxay u taagnaayeen difaaca qarannimada Somaliland. Marka taasi waa laa shukri calaa waajib, oo waxa weeye dadkaasi dad qarannimada u taagan bay ahaayeen, hadday rinji madow la mariyo, haddii rinji cas la mariyaba. Tan kale ah, shirkii aan Dubay ku tegey dad badan baa na daawado na gaadhsiiyey. Wuxuu ka hadlayaa waa waxaan caruuruhu ka hadlaanay viewerska, intaasoo qof baa daawaday, intaasaa like siiyey, intaasaa share siiyey. Wuxuu yidhi 50 qof baa daawaday buu yidhi wixii aanu halkaa waa sheekadii TikTok share gare iyo view gare iyo like iyo wixii buu ka hadlayaa. Dee taasina siyaasad maahe, siyaasadda arrimaha dibadda waa inuu la yimaadaa siyaasadda arrimaha dibadda oo cad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cukaashe, guddoomiyaha afhayeenka aan idhaahdee qaaradda Yurub ee xusbiga Kulmiye. Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baad mahadsanta Cabdiwahaab, aad baan kuu salaamay.